Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaana waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno safarka Farmaajo ee Puntland muxuu daaran yahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maantay safar ku tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland maanta oo Khamiisa. Madaxweynaha safarkiisa ayaa waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka iyo weliba siyaasiyiin kale. Safarka madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli uu si ba'an uga soo horjeedo nidaamka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka federaalka, kaas oo Puntland bannaanka ay ka joogto. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidii laysugu dabaridi lahaa qorshaha looga hortegayo qaabka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka. Farmaajo iyo Deni ayaa siyaasadda col ku ahaa muddadii uu madaxweynaha ahaa, waxaana si weyn loo xasuustaa habeenkii Siciid Deni uu ku dhawaaqay musharaxnimada ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo midnimada dalka.